Idey idey igaaryaw idey, idey idey igaaryaw idey, alaabaa jidkay taalumayay sugaysa idey idey idey.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga ah, waa walaashiin Xamdi Cali Maxamed. Halkaa igala socotiin waa Xamdi Xaali Channel. Soo dhawaada, maalin wanaagsan. Maxaa sheegteen? Nafta ka warrama, xaaladda ka warrama, caafimaadka ka warrama. Aniga waa idiin fiicanahay, alxamdulilaah. Warkiina keena, maxaa haysiin? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maanta waxaan rabaa in aan reaction yar ka bixiyo muuqaal aan soo daawaday iyo weliba muuqaalo kasii horeeyey. Baryahanba sidaa isla ognahay, social mediahii waxaa ka socda isqabqabsi, isjiijiidasho, isku dheganaasho, isxogxogasho, dad dhibanayaal ah oo inay dhiban yihiin sheeganayo oo in la dulmiye sheeganayo. Ma dhihi karo dhibanayaal waaye, mana dhihi karo waa la dulmiyey, mana dhihi karo lama dulbin oo dhibanayaal ma ahan, sababtoo ah Ilaahi subxaana watacaala ayaa iga og. Soomaalina hore ayay ugu mahmaahday: qof caloosha kasoo jeeda haddii aad aragto, ha qaadanin ilaa aad ka aragto kan kaleeto, ma ogid inay calooshiisaba banaanka taalo. Marka aniga ma rabo in aan ku dambaabo ama qof walba dembigiisa asaga u gooniyahay, kayga ay cusleeyo ku kale inaan qaato ma rabo, maadaama aan labadii dhinacba aniga qof aan war ka hayo uusan jirin. Sidaas darteed waaba iskaga gaabsaday, maba soo dhexgelinba. Marka waxaan rabaa inaan xoogaha yar aan halkan caawo aan ka taataabto. Waxaa jira muuqaal aan daawaday ee soo gelisay walaashay Fahiimo Natural, oo ah xaaskii Qadar ama Murtihage sida adinka u taqaaniinba. Muuqaal ay soo gelisay shalayto ayaan daawaday. Muuqaalkii haddii aan daawadayna aada u iisoo jiitay. Idey idey igaariyo idey yah, sheekadaas oo iga gadan tahay. Fahiimo, maasha Allah, tabaaraka Allah, qof aqli badan, maskax badanaa tahay, Ilaahay ha ku sharfo. Waxaa tahay hooyo Soomaaliyeed, waxaa tahay gabar Soomaaliyeed. Gabdhaha Soomaaliyeed oo marwooyinka ahoo hooyooyinka ah xishmaday leeyihiin, qadarinay leeyihiin, maamuusay leeyihiin. Sidoo kale sharaftii hooyooyinka Soomaaliyeedna kor baadba usii qaaday. Waana ku wataa, waan ku taageersanahay, madaxa ay saaran tahay walaashay macaan, hortaada iyo gadaashaadaba khayr, maasha Allah, tabaaraka Allah. Qofka bini-aadamka ah kartidiisa iyo dadnimadiisa lagama xaqiro, waa loo qiraa. Fahiimo waa gabar aada iyo aada u karti badan, waa gabar aada iyo aada u aqli badan, waa gabar aada iyo aada u dun wanaagsan. That's why ay maanta ayada falcelinta ay kasoo bixisay ay iisoo jiidatay. Fahiimo waxaan leeyahay hore u soco, maasha Allah, tabaarakallah. Waa kuugu mahadcelinayaa in aad maanta magaceennii sharafteena kor u qaadid, inaad muujiso hooyo Soomaaliyeed magaceeda inuu agtaada ka dhaweyn ka fududeyn, inaad muujiso in aad tahay gabar wax walba oo lagu soo sameeyey ama qalad walba oo laga soo galay aanan gadaal u raaceynin, laakiin rabto inay hore uga sii socoto. Maasha Allah, tabaarakallah, waa kaaga mahadcelinayaa taas, mahadoo dhanna dushaaday ahaatay. Xabiibtii, waxaan ku leeyahay aqoon kuuma lihi, haddaa aqoon kuu lahaan lahaa maanta dee life kuugu soo hambaliyeyn lahaa, laakiin hadda hawada kuusoo marinaya. Waxaa jiro wiilka ay Fahiimo ewl xaaskiisa ahayd oo la dhaho Qadar, channelkiisana Murtihage la dhaho. Hadda ka hor xaaskiisii asaga markii ay khilaafka dhex galay oo ayaan dhan social media ayaga ay haysteen, waxaa jirta Qadar in uu soo qaatay codod ee u duubtay Fahiimo. Waxaa jirta inuu soo qaatay qoraallo ay u qortay Fahiimo, ayadoo weliba markaas ay tahay xaaskiisii. Markay cododka u duubeyso ay xaaskiisii tahay, markay cododka u duubeyso ay maxay aheeday ooridiisii xalaasha ahayd ay tahay, qoraalada ay u qoreysay ooridiisii xalaasha ahayd ay tahay, oo kadib la kala tegay. Qadar social media wuxuu dhex keenay gabadhii xiladiisa ahayd ee xaaskiisii ahayd cododkii asaga ay u duubtay oo wanaagsanaa. Cod xunba aniga ma arkin, inta aan ka arkay cod xun oo qaldan oo si qaldan u socday ma arkin, waayo gabar walba saygeeda inay qancisay, raali geliso waajibay ku tahay.
Ayadoo saygeeda markaas qancisanayso, raaligelinayso oo xaasidka iyo nabiibka iyo cadowga dhexdooda ku jirana uga digaysay in aysan ka faa'iidaysanin ayuu social media dhex keenay. Ceebti ka raacdayna waa isla ogeyn, ceebti ka raacdayna waa isla ogeyn. Markii taas laga soo tegay, hadda waxaa imaaday Qadar inuu ku biiray koox la dhaho kooxda Xujo. Kooxdaasna dhexdooda khilaaf aada u ballaaran uu ka jiro. Qadar waa nin raga aada iyo aadna u qalad badan, wuu qaldan yahay Qadar. Aniga xaggayga weliba qaladka aan saarayo Qadar xad ma lahan. Hore wuxuu ugu gafay ooridiisii xalaasha ahayd oy kadib kala tegeen. Haddana wuxuu usii gafayaa weli gabdhihii Soomaaliyeed oo uu kuwana jilbahoodii soo qaadanayo, sawiro kasoo qaadanayo iyo maxay ahayd sawiradooda uu soo qaadanayo uu isticmaalayo, kuwana uu sii aflagaadeynayo.
Marka dabcigaas aad leedahay oo ah la ficiltanka dumarka aad la ficiltanto iyo dumarka aad usoo jawaabto iyo masawirada dumarka ceebtooda aad soo banaanka soo dhigayso, wax wanaagsan ma aha, wax Ilaahay raalli ka yahay ma aha, wax dhaqankeena ah ma aha. Inaad iska daysaan jeclaan lahaa, waan kugu waaninayaa.
Qadartaas waxaan ku dhihi lahaa ka waantoow, caqligaagana ka soco. Calooshaada lagama socdo, caqligaaga laga socdaa. Ha ku xisaabtamin inaad maanta views hesho, viewskaasna aad lacag ka shaqaysato. Hana ku xisaabtamin in aad gabar Soomaaliyeed oo walaashaa ah aflagaado ama xumaan ah u geysato aada wax ku hesho. Waxa aad ku heli lahayd inaad ku weysaa kuu roon walaasha aflagaadadeeda. Gabar way kula dhalatay, way ku dhashay, way kuu dhaxday, way kuusii dhixi doontaa, waadna dhali doontaa. Aniga ka tala ahaan, ka walaasha ahaan, wiil walaalkiiyo Soomaaliyeedaa tahay. Waxaa la dhahay Soomaalida hore mahmaada, fartaada xumaata fidqkaaga ma harto. Qadarow, aniga mar walbo wiilasha Soomaaliyeed oo dhan waa walaalahay, anigana hooyo wiilal dhashay aan ahay. Ma jecli wiilashayda inay dadku xadgudbaan, ay dhibaateeyaan. Ma jecli walaalkay inuu sidoo kale gabar Soomaaliyeed ku xadgudbo. Adigana ayagaa iila mid tahay, talan ku siinayaa. Waxaan ku dhihi lahaa gabdhaha walaalaha ah oo xushmada iyo qadarinta kaa mudan aad ku xadgudbaysa maalin walba, fadlan yaree. Haddaadan dayn karin day aan ku dhihi lahaaba iska badaa. Haddii aadan dayn karin ka waantoow, haddaadan ka waantoobi karin iska yaree. Markaad xaaskaaga ku gafaysay marada aad xiran tahay oo kaa warantay, aaday u xuntahay, waa arrin aad u dhib badan. Maradii adiga aada xirneyd ayaa adiga macnaha aada ka warantay, ama ayadoo diraceedii ka warantay ama adigoo shaarkaaga ka warramay lamid tahay. Waana laga qurux badnaa. Ani markaas waxba hadalkaa ma soo dhihin, waa ka gaabsaday. Waxaan uga gaabsaday waxay tahay ma jecli waxyaabaha oo buuqa iyo qalalaasaha iyo dhibka isjijiidka inta badan social media ka socdo inaan soo dhexgala ma jecli. Dadaa views ku raadiya waxaas ani, laakiin ma jecli, viewsna kuma raadinayo. Dad walaalaheeya oo isku dhegan inaan dhexdooda ka faa'iidaysta ma jecli. Laakiin inaan muuqaalkan maanta kasoo hadlo Fahiima igu soo jiiday. Waxay sababta iigu soo jiidana waxay tahay inay ayada Fahiimo ii sheegtay ama aan wada hadalnay ma aha, laakiin sababta ay iigu soo jiidatay waxay tahay Fahiimo muuqaal ee channelkeeda soo gelisay ayaa daawaday. Haddii aan daawadayna, Fahiimo waxay caddaynaysaa inay adiga difaac ku tahayba. Xumaan kasta ha lahaado ay tiri Qadar, inti xun oo dhan Qadar ha ahaado, laakiin ciladii iyo ceebta loo yeelay ma lahan.
Hal miduusa ahayn Qadar khaniis maaha, wax dhowna maaha. Cirka iyo dhulka intay isku jiraan iyo Qadar iyo khaniisnimo isku jiraan. Marka sheekadaas iska dhiga.
Qofka keliya ee ku taqaanee ku sheegi kartaa ayada ah, wayna kugu difaacday taas. Kartideeda, dadnimadeeda, naagnimadeeda, sharafteeda, magaceeda, cisigeeda kor Allah u qaado. Inay maanta ee adiga kugu difaacdo aqoonta ay ku leedahay aada iyo aada uga mahad celinaya walaashay Fahiimo. Waxaan ku leeyahay waa ku mahadsan tahay 1001 jeer. Kartidaas iyo dadnimadaasna gabdhaha Soomaaliyeed oo dhanaa leh, hooyooyinka Soomaaliyeed oo dhanaa leh. Gabar kasta, gabar aan dhibanayn ma jirto, gabar aan caloosha ka hurayn ma jirto, gabar aan la dayicin oon la xumeynna ma jirto.
Laakiin gabar kasta waxay la aamusan tahay waxay tahay maanta haddii gabasaarta aniga aan huwanahay oon xiranahay aan dhaho waan ka sheekeynayaa, ama ayada ay iga sheekeyso, aniga waa ka sheekeyn karaa gabasaarteyda kalarkaas waaye, ubaxaasay leedahay, kalarkaasay leedahay, waa dhihi karaa. Laakiin hadday iga hadasho waxa gudahayga ku jira ee qarsoonay sheegaysaa, waxa ayada ka hooseeyo oodan adinka arki karin ay sheegaysaa. Marka Fahimo waxaan ugu mahad celinayaa sida quruxda badan, sharafta badan, cisiga badan, qiimaha badan, qadarinta mudan, xishmada mudan, dadnimada mudan, yaa oy Qadar ku difaacday. Sidoo kale inaa gabar walaashaa ah way qayishaa iyo way yeeshaa iyo way kanaysaa aa dhahdidna Qadarow waa kuu dadnimo xumo. Dee hadday qayshana shilinkeeda ku qayshi, haddayna qayilinna garaadkeeday ku daysay. Maxaa adiga kaa galay? Maxaa gabar walaashaa oo Soomaaliyeed oo maxay aheedee shalay toole walaalkuu ahayd oo wax isla cunayseen, isla ceeshayseen, wada joogteen, wada shaqaynayseen, maanta inaad gadaal ka jarjarto ama aad ka xumayso ku jeclaysataniyo? Niyaho nin raga iska dhig, bilaa caleyg, nin raga iska dhig oo dadnimadaada gaasho oo maxay aheedee kartidaada kaasho oo sidaada kale wax u samaysa. Laakiin gabdhaha islaameedood maalinba mid ceeb iyo fadeexa la raadinaysa iska daa, karti isku yeel. Nin waxaa tahay boqolow ahe, dumarkiiyaa idinka caqli badiyey, raggii markaan waaba u dhamaatayba, khalaas, waxba meeshaa ma yaalaan. Waxbana ayaan kusii dheeraanin. Waxaan leeyahay Fahimo waa kuu mahad celinayaa, waa kuu taaganahay. Waxaadna kor u qaaday magacii hooyooyinka Soomaaliyeed, waxaadna kor u qaaday sharaftii hooyooyinka Soomaaliyeed, waana kuugu hambalyeynayaa taas, mar walbana waa kugu support gareynayaa. Thank you xabiibti. Walaalaha qaaliga ee channelkayga ku xiran, walaashiin Xamdi Xaali waxay idin leedahay subscribe-tia liiga iloobin, like, share iyo commentigiina quruxda badnaa ee dhiirigelinta lahaa. Sidoo kale waxaa idinka codsanayaa inaad muuqaal kasta aa ila share garaysaan, maadaama aan caajisay oo baryahan aan qadka ka maqnaa, hadeertaan hawsha hala ila wado. Asxaabta igu cusub ee igu soo biirteen waxaan idin leeyahay waa idin jeclahay, ila sii jooga. Asxaabta hore iila joogta waxaan leeyahay kal iyo laab, idinkana waa idin jeclahay, ila sii jooga. Waxaan idinkaga sii tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.